Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waxaan maanta muuqaalkan ku soo qaadan doonaa qiso cajiib ah oo aanan ahayn qiso iska khiyaali ah. Waa qiso ku saabsan aabbo qalbi adag oo naxariislaawe ah. Waa qiso qalbiyada iyo indhuhuba ay la ilmeeyaan. Aabbahani ma mudna inuu aabbo noqdo, balse qisadu waa mid dhacday oo ay ka sheekeeyeen dadkeeda iyo ciddii dadka u soo gudbisayba. Waxay dhammaantoodu ka warrameen dhacdadan musiibada leh. Waxay qisadan la yaabka leh ka dhacday waddanka Suudaan, waxayna ku dhacday aabbo 50 jir ah oo u bareeray inuu ka takhalluso gabadhiisa. Waxay qisadani ka bilaabanaysaa kadib markii gabadhaani ay daajinaysay ama ay raacaysay ari uu lahaa aabbaheeda, sidii caadada u ahayd oo maalin walba ay samayn jirtayba. Maalin maalmaha ka mid ah ayay gabadhaani waxay soo dayacday ama ka lumay afar ka mid ah arigii ay raaci jirtay. Kadibna waxaa ka tambadiyey cabsi iyo argagax aad u fara badan. Markaas bay gabadhii intay guriga ku soo laabatay aabbaheeda u sheegtay wixii dhacay. Kadibna aabbaheed ayaa aad uga carooday oo aad ugu qayliyey. Wuxuuna ku yidhi, aaway arigayga intiisa kale? Waxay ku tidhi, aabbow, riyihii waa ay iga carareen, waana ka gaari waayey. Wuxuu aabbihii isugu daray caro iyo goodin iyo caay iyo garaacidba. Wuxuuna ku yidhi, waxaan ku dabageyn doonaa hooyadaada oo dhimatay. Kadibna aabbihii ayaa intuu gabadhiisa gacanta qabtay wuxuu ula jihaystay ceelkan la yidhaahdo Shanaaqiid xaggiisa. Ceelkaasi wuxuu ahaa ceel laga guuray oo muddo 10 sano ah cid gashayna aysan jirin. Wuxuuna ceelkaasi ku yaallaa waddanka Suudaan. Kadibna aabbihii ayaa gabadhiisa laan qodax leh ugu dhaadhiciyey ceelka gudihiisa, isagoo haba yaraatee aanan u muujinin wax naxariis ah. Waxay tidhi gabadhan oo ka sheekaynaysa, waxaan is arkay aniga oo ku dhex jira ceel mugdi ah oo aad u ur badan, oo gudihiisa ay ku jiraan qoryo ama geedo iyo laamo yaryar iyo ciid iyo xoogaa biyo ah. Markaas baan aad u qayliyey oo aan ooyay, waxaana aniga oo aabbahay rajo ka qaba ku idhi, aabbow meeshaan iga saar. Balse qalbigiisu wuxuu ahaa sida dhagaxaanta oo kale, bal waa uu ka sii adkaa. Aabbahay uma uusan jawaabin qayladhaantayda iyo ilintaydaba. Waxaana bilaabatay in jiriraco ay daboosho jirkayga. Waxaana dareemay in aanan sii noolaan doonin oo aan dhimanayo. Iftiin iyo qorrax ma leh, cunno iyo cabitaan iskaba daa. Waxaana ii muuqday masas iyo abeesooyin aad u fara badan oo yaryar iyo waaweynba isugu jira. Waxaana igu hareeraysnaa dibqalloociyo midabbo kala duduwan leh. Waxaana isaga celinayay oo aan isaga fogaynayay geedahaas meesha ku jiray. Waxaan dareemay in gaajo iyo oonba ay i hayaan. Waxaa hortayda soo istaagay shakhsi aad mooddo inuu nin yahay, balse aanan weji lahayn. Balse wuxuu gashanaa dhar cadcad, wuxuuna gacanta ku siday weel caano geel ay ka buuxeen. Markaas buu intuu caanihii i siiyey kadibna iga qarsamay. Aniguna waxaan sii waday in aan ooyo oo aan Alle ka baryo inuu mixnadan ama dhibaatadan iga badbaadiyo. Wax cunto ah oo caanahaas geela aanan ahayn ma aanan haysanin. Waxaan 33 maalmood iyo habeennadooda ku noolaa nolol aad u adag oo aan ku qasbanaa. Waxaana ku noolaa mugdi iyo hawo qurmoon oo aad u ur badan. Wuxuu ninku maalin walba ii keeni jiray caanaha geela, aniguna waan cabi jiray. Maalinkii iigu dambaysay, ninkii ayaa intuu hortayda soo istaagay igu yidhi, tani waa cuntada ugu dambaysa ee aan anigu ku siinayo, berrina waxaa kuu imaan doona qof halkan kaa badbaadin doona. Balse hal dardaaran oo keliya ayaan kugula dardaarmayaa, taasoo ah in magacaaga aad beddesho oo aad ku beddelato Aamina. Kadibna waxaa la dheeraaday maalinka xiga fajarkiisa, iyadoo gabadhuna ay si xiriir ah u waday cabaadka iyo oohinta iyo qayladaba. Kadibna waxaa codkeeda maqlay wiil dhallinyaro ah oo marayay ceelkan laga guuray agtiisa. Kadibna wuxuu wiilkan dhallinyarada ah dadka deegaanka gaarsiiyey in cod cabaad iyo oohin isugu jira uu ka imaanayo ceelkan gudihiisa. Markaas bay ku yidhaahdeen, ceelkaas waa la deggan yahay, wax aad maqashayna waa jin ama shaytaan. Markaas buu wiilkan dhallinyarada ah ku yidhi, maya, waa cod gabdheed ama waa gabar codkeeda. Kadibna dadkii deegaanka ayaa aaday si ay cabaadkaas u dhagaystaan. Markaas buu wiilkii dhallinyarada ahaa intuu ceelka u soo dhowaaday ku yidhi, adigu ma insi ayaa tahay mise jin? Markaas bay ku tidhi, wallaahi waxaan ahay insi, waxaan idinka codsanayaa inaad iga badbaadisaan, gabar ayaan ahay, waxaana igu hareeraysan abeesooyin iyo dibqalloocyo iyo shimbiro. Waxay maqashay codad iyo tahliil iyo takbiirba ilaa uu ceelka u soo dhaadhacay nin magaciisa la yidhaahdo Cabdulkhayr. Ninkan ayaa watay xarig aad u dheer. Markaas buu intuu soo degay isoo raadiyey, iguna yimid aniga oo qodxo hoos jiifa. Markaas buu intuu iqaaday xariggaas igu xerxeray, dhabarkaygana wuxuu ku tiiriyey barkin yar isaga oo watay toosh yar. Wuxuuna ninkaasi dhahayay oo ku celcelinayay, yaa latiifu yaa Allah, yaa latiifu yaa Allah. Kadibna waxaa qarsamay maskii madoobaa ee indhaha gudguduudnaa, wuuna iga fogaaday. Kadibna gabadhan ayaa soo baxday, waxayna ahayd mid dhar la' oo aad mooddo inay qaawan tahay. Gabadhuna waxay ahayd mid aad mooddo inay tahay lafo keliya oo hilib la'aan ah. Sidoo kale waxaa isku milmay qodxihii iyo timaheedii tidcanaa. Dibqalloocyaduna waxay ku dhegdheganaayeen timaheeda madaxa, balse wax dhibaato ah uma aysan geysanin. Waxaana ka soo baxayay raa'ixad aad u qurmoon, waxayna u ekayd sida meed bololay oo dhaqaaq iyo neefsi midna aanan lahayn oo kale. Waxayna u ekayd alwaax meel yaalla oo kale. Markaas bay caano u keeneen, balse ma aysan awoodin in ay cabto. Waxayna dadkii isugu yimaadeen si ay u arkaan gabadhan aabbaheeda uu ceelka ku riday, waxayna u qaadeen hosbitaalka. Markii gabadha ay noloshu ku soo laabatay oo kontaroolkeeda ama awooddeeda ay dib u heshay, ayay waxay tidhi, aaway aabbahayga? Waxay oogu jawaabeen, wuxuu xabsi ugu jiraa ficilkii uu kugu sameeyey awgeeda. Markaas bay tidhi, xukuumadda ama dowladda ii geeya si aan uga codsado in ay sii daayaan aabbahayga. Waan cafiyey, waxaana doonayaa inuu isaga oo xur ah la noolaado xaaskiisa iyo carruurtiisa. Gabadhu inkastoo ay yarayd, waxay ahayd hooyada aabbaheeda. Hooyo waa un hooyo, waana mid naxariis badan mar walba. اللهم إنا نعوذ بك من قسوة القلوب، اللهم ارزقنا لين القلوب ورفقتها، اللهم أنزل على قلوبنا الرحمة والرأفة واللين، واجعلنا من رحماء الأرض لترحمنا يا رب الأرض والسماء. اللهم خلقنا بأحسن الأخلاق واهدنا إليها، واصرف عنا سيء الأخلاق، فإنه لا يهدي لأحسنها ولا يصرف سيئها إلا أنت. وأعنا ربنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، وارزقنا حسن الخاتمة والفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب، برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan filayaa muuqaalkan inaad ka wada hesheen. Fadlan ha ka iloobina muuqaalka inaad like saartaan. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Like-tu waxay inaga anfacaysaa in muuqaalkeenu uu gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Fadlan yaan laga bakhiilin. Tan iyo kulanti dambena sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.